Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin deg deg ayaa jirta. Xamaas ayaa wax yar ka hor bayaan soo saartay oo ay Carabta oga dalbanayso in kulan deg deg a la yeesho ku saabsan raridda reer Gaza. Arrintaasi warbixin badan idinka hayaa. Maxaa ka jira arrintan deg degta ah? Halkee loo raraayaa? Qorshe badan oo la dejiyey oo hadda tafaasiishiisa la helaya ayaa jira oo Maraykanka warqadu Israiil u gudbiyey. Waa isdul taagi doonaa. Iiraan waxay leedahay, ugu horeyn ma yeelayno diyaaradaha Israa'iil, ma diyaaradaha Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka Hurmus maraya kama yeeli doono. Iyo Israa'iil ay u goodisay, Israa'iilse way soo jawaabtay, waan ka hadli doonaa iyadana. Aan se ku bilowna sidaas oo kale arrintan un degdegta naftirkeeda. Waxay tahay ciidamo Israa'iil oo badan ayaa lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan. Hadda maadaama akhbaartay cusub tahay, 2 daqiiqa keliya ay ku jirto, laba hadal ayaa ka soo baxaya. Warka ay Aljaziira qorayso waa in la dhaawacay ciidamo badan, uuna yahay arrin si kadisa ku dhacday oo halisna ah. Waa sidaas. Ama sida Alcarabiya u qorayso wax weeyaan, Alcarabiya Alakhbaar sida u qorayso, in ciidamada Israa'iil jidka loo galay, jidgool lagu sameeyey, kadibna weerarka sidaa uu dhacay. Labada hadalba kolley Aljaziirana way sarbeebtay, waxay tiri way ku dhaawacmeen, siday u dhaawacmeen ma sheegin. Marka kolley wixii faahfaahina inta aan hadalka ku jirno, haddii wax ay soo kordhaan waan ka hadlaynaa. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda shaleto, xalay, weliba xalay, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxaan bari doonaa inay edab yeelato, jawaabteennana waxay noqon doontaa mid aada u adag, la iskama yeeli doono wixii horay iyo goodigii hore ay u samayn jirtay. Maraykanka ayaga way og yihiin waxaan samaynay ama waxaan tari karno, awooddeena way arkeen. Marka iskuol ayaan geyn doonaa, hadal sidaas u dhigma ayuu Twitterka kusoo qoray. Israa'iil marka ayadana waxay tiri nacam, diyaaradaheeda soo saartay, diyaaradaha kala duwan, weliba qaybta haddaa arki karto bal u fiirso. Waxay tiri dakhado ayaan ku joognaa gudaha Iiraan, annagoo markaa awoodna meel alla meesha aan doonayno inaan duqayno. Cidda la tababaraayo ama cidda wax la baraayana annaga manihin, waa adinka. Hadalladan goodiga ee la isdhaafsaday labada dhinacba way booteynayeen oo dabcan mid mid kale adiga waxaasaan kugu sameyn saas oo kale. Laakiin hal hadal oo waxa oo dhan meesha ka saaraya ayaa Iiraan ay ku hadlaysaa. Waxay leedahay Israa'iil hadday run sheegayso ha soo bandhigto wixii annaga aan sameynay, aan ku sameynay. Yani kow, labo, sidaasoo kale Maraykanka diyaaradihiisa maraya Hurmus oo weliba mararka qaarkiisa joog hoose ku socda, waxaan u qaadanaynaa in ay jabinayaan heshiiskii xabajoojinta, maxaa yeelay arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa heshiiskeenna. Waa in ay ka digtoonaadaan diyaaradahaasi meelaha ay soo gaarayaan, aslanbana inaynan ku soo dhowaan Marinka Hormuz, joog hoose iska badaaye. Hadday arrinta sidaa ku socotana waan soo ridi doonaa ayagana. Hal arrin yaa ila arkay. Israa'iil iyo Maraykanka hal waxay leeyihiin, waxay ka siman yihiin, waxaa la leeyahay heshiisaa la galay. Heshiisaa la galay marka la dhaho, macnaheed waa heshiis, heshiis macnaha wuu dhacay heshiiskan oo bilat waa lagu kaltay, soo sidaa maaha. Laakiin heshiiska marka la galo, markaas un diyaaradihii droonka ahaa, diyaaradihii macnaha jaasuusta wax duubayey, adduunkii ay soo macnaha yani ururiyaan. Shalay dagaalka maalan marka uu socday, qaab maalan haddii 20 oo kale tusaale ahaan ka soo qaad, si dhuumasho ay wax u duubi jirtay ama si dhuumasho ay usoo geli jirtay, laakiin 100 ay ka dhigaan markuu heshiis ka dhaco. Why? Yaa ila arkay arrintaas? Israa'iil weliba dhinaca Gaza oo kale wixii lagu bartay ama Lubnaan oo kale waxa lagu bartay, heshiisaa dhac marka la dhaho, dadka ugu badan markaasay dhintaanba. Diyaaradahooda droonka ah iyo kuwan ay ku tilmaamaan macnaha surveillance-ga ee wax duuduubana markaasay ugu badan yihiin oo dadki kamaba seexan karaan, weliba coday ku furan, cod baahiye. Heshiisaana jira hadde Maraykanka hadda markan hadda uu Hurmus oo diyaaradihii soo kormarinaya marka laga tago, waxaa jirtay isbuuc meelaha ka hor, isbuuca isbuuc isbuuci bar ka hor inta heshiiska uu dabcan socday oo uu duqeeyey Iiraan sabab la-aan. Asaga wuxuu ku tilmaamay waxaan aragnay sawaariikh la rakibaayo marka annaga noo soo socdeen camal alaabtii Israa'iil ay sameynaysa yani. Marka intaa ila arkay arrinta cajiibka ah. Okay, taa markaan dhinaca uga tagno, arrintan xasaasiga ah bal aan galno. Bayaanka Xamaas ay soo saartay muxuu ku yimid?
Waxaa qoran in Maraykanka uu u dhiibay Israa'iil feelal, warqado tiro badan oo uu ku qoran wax walba oo laga doonayo Gaza inuu ka dhaco. Kow, dhismaha inuu bilowdo, xataa haddii aynan Xamaas aynan hub ka dhigin, in dhismaha Israa'iil ay bilowdo oo fasaxaasna ay bixiso, xataa ay leeyihiin duuna nasci silaax xarakat Xamaas. Waxayna u sheegtay dhowr marxaladood ayaa la marin doonaa dhisidda Gaza. Dadka jooga ereyooyinka ay joogaan, gaar ahaan ereyooyinka Xamaas ee dadka jooga dhammaantood, waxaa la leeyahay yani kasoo taga ereyadaasi, dhinacan imaada oo ciidamada Israa'iil hoos yimaada. Waa ciidamada ilaalinta oo ay Marocco inay ka mid tahaan umalaynaya, ha adiga ciidamada ilaalinta nabadda saas oo kale oo Board of Peaceka ku jira, dalada nabadda. Qoladaasi ciidamadooda meesha ay joogaan ay dadka usoo guuri doonaan, dhinaca way kasoo guurayaan. Waa sida qorshe u qoran yahay. Markay usoo guuraan, ayagaa laba loo kala qaybin doonaa: qolo dabcan hakan doona oo joogi doona iyo qolo bixi doona. Qolada baxaysa yani ayaga rabitaankooday ku baxayaan, sida la leeyahay. Marka laga soo wado areadaasi, rabitaankooday ku baxayaan, macnaha Gaza laga wadaya. Qolada kalena dhismooyinaa loo sameyn doonaa, waa kuwa diiday inay ka baxaan. Waxaa ugu badan la dhisi doonaa waxay tahay waa korontada iyo biyaha ayaa horta dhulka hoostiisa laga dhisi doonaa, taasoo falanqayaasha ay ku tilmaameen raadinta tunelada ay ku tilmaameen. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay waxaa la gelin doonaa internet fiber optic ah aanan weligeeda Gaza helin, weliba kii ugu dambeeye ah ayaa la gelin doonaa. Arrintaas internet gelinta shaki badan ayaa laga muujinayaa, maxaa yeelay waa loogu baahan yahay internet. Teeda kale, dadkan waxa ugu horeeya ay rabaan waa basic necessity-ga, yani waxyaalaha essentialka ah. Tusaale, waa cunto, waa hoy, waa biyo iyo wix lamidka ah ayay doonayaan. Laakiin faakihaysiga hadda laleeyahay internet oo yani fiber optiga la gelinayaayo, maxaan ku saana la samey yani iyo wix lamidka ah, kolley arrin yani layaab lagu sheego weeyaan. Okay, marka arrinta dad raridda, marka labada qorshe u dhacaysa, qolada la yidhi way ogolaatay lacagaa la siin doonaa, sidaas ayaan oga baxayaan. Weliba dhinaca Masar xataa ma ahna, dhinaca eliboorka Israa'iil ee Ben Gurion dhinacaasa laga saaraya, wadankay la geenaya lama oga. Kuwa kale waa la daynaya. Ama Xamaas area kasoo tegi waaye, dadka kasoo tegi waaye, maxaa lagu sameynaya? Calaama su-aalaa saaran, xoogaa shakiyaa ka jira meeshaas in la duqeyn doono iyo wixii kale. Okay, u imow marka Xamaas waxay Jaamacadda Carabta ugu yeertay emergency meeting, kulan deg deg ah. Kulankaasi ujeeddadiisa waxay tahay in Falastiiniyiinta Gaza la rabo in la qixiyo, weliba si xoog ahna loo qixiyo. Wuuna bilowday ayay leedahay, wuu bilowday in guryahooda laga soo saaro, wuu bilowday. Arbacadii lasoo dhaafay ayayna arrintaa bilaabatay. Marka u fiirso, arbaca oo dabcan, okay, maanta waa Khamiis, shalay ahayd Arbacada, Arbacadii bilaabatay. Marka maanta waa Khamiis, hadday soo saareen akhbaarta ay leeyihiin sida ugu dhaqsaba arrinta in looga gaaro qixinta dadkii way bilowtay. Marka sida hadalka u qoray marka aad fiiriso, waxaa laga soo wadayaa sida hadda qoraalka uu u qoran yahay. Weliba Aljazeera takhriirkan qortay oo aadka u dheer, macnaha laba si warqadan waa lagu daadiyey, microphone waa loo macnaha loogu dhawaaqay oo weyn, yani samaacad weyn, dadna waa loo diray oo dharka, maxaan ku dhahay, qolooyinkan nabadan ilaalinayna dhahayo wata oo aanan hubaysnayn in ay dadka usoo sheegaan. Qaniinyaha qaniinya kaa fujisa haddaad maqli jirtay oo rasmi ah ayaa socota. Turkiga dabcan Israa'iil wuu qaniinay si weliba aada u weyn sharci ahaan, laakiin Israa'iil waxay ku goodisaba nacam hadda ayadan way laabatay oo way qaniintay Turkiga. Arrintaasi Azerbaijan ayaa soo dhex gashay. Almuhim, waan isdul taagaynaa waa maxay qaniinyadaas aan sheegayo. Iiraan shalay waxaa lagu dilay ciidamo, maantana kuwaa la dhaawacay. Yaa hawshaas ka dambeeya? Arrintan waan isdul taagaynaa. Israa'iil howl weyn ayay Gaza ka wadaa. Videogan ayaan ku bilaabi doonaa dabcan iyo hadalka wasiirka. Horta videoga aan tuso kow, waxaan weyneynayaa shaashadda, weliba aan soo bilaabo. Waxaad arkaysaa waa tunnel ka mid a tunnelada Gaza ku yaala. Si fiican haddaa u fiiriso, waxaa soconaya oo aad arkaysaa tunnelkaasi biyo oo kale tusaale ahaan. Soo jeed macnaha, u fiirso, waa shamiindo shub ah oo tunnelka ay ciidamada Israa'iil ama guud ahaan dowladda Israa'iil ay qorshaysay, go'aamisay inay ka buuxiso tunnel bay aragto. Xataa hadduusan tunnel ahayn oo keliya maalan uu yahay, ii sheeg, waa inuu adiga duleelaa. Muhiimaddu waa intaas.
Ceel ha ahaado, way buuxinaysaa, waa hadday aragto aragtiya ka dhexaysa. Ha ahaado, ii sheeg, meel boosneed maalan ha ahaato, aragtiya ka dhexaysa. Wax walba dhulka hoostiisa ama duleela waxay ku samaynaysaa inay buuxiso, gaar ahaan kuwa xuduudaha ama meelaha markaasi ay ciidamada joogaan u dhow o dhan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, ciidamada horta halkay joogaan? Wasiirkan wuxuu leeyahay, u fiirso, oo wasiirka korontada ama guud ahaan wasiirada xagjinta ka mid yahay, wuxuu leeyahay 2 bilood ka hor, qabla shahrayn, kunaa nusaytir calaa 53% ayaan, maxaan ku haysanay, waa 2 bilood ka hor. Laakiin walaan naqtaribu min saytara calaa 70%, 70% ayaan hadda ku dhownahay inaan gaarno min masaaxati qitaaci Gaza. Gaza 70% ayaan ku dhownahay in aan la wareegno. Arrin culus oo weyn. Hadalkan wuxuu ka soo baxaya wasiirka dagaalka ama difaaca ee Israa'iil Katz. Wuxuu ahaa, waxaan filayaa, 3 isbuuc ka hor, bil taqriiban ku dhowaad ama 2 isbuuci bar meelahaas adiga taqriiban ku dhowaad, ayaa wuxuu yidhi: waxaan amarnay ciidamada inay siqaan 53%-da, inay ka gudbaan, ay gaaraan 60%. Muddo kadib, adiga isbuuc ka hor, haddana uu soo istaagay, wuxuu yidhi 57% maraynaa, 60-kii waan ku dhownahay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan hadafkeena u yahay 70% inaan qabsano. Yacni shalay maxaad maqlaysay? Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Israa'iil mooshin ah in xoog iyo xeeladba lagu raro Falastiiniyiinta. Waddamadii loo rari lahaa qaarkoodana way ogol yihiin xoog iyo xeelad. Sidee? Ciddii lacag la siin karo ama ogolaanaysa, ciddii dawo ahaan loo qaadayo, ciddii nolol ahaan uun ku baxaysa in lagu bixiyo. Ciddii aanan ogolaanayna dabcan dhibaatadan iyo rafaadkaasay ku jiraysaa, in laga xiro xataa meelaha ceelasha biyaha ay ka cabaan, in laga xiro boosneerooyinka, macnaha adiga nolosha in lagu adkeeyo, mararka qaarkiisana duqeynta caadiga ah lagu wado. Arrintan marka wasiirka uu sheegayo ah in 70% ay ku dhow yihiin hadda inay Gaza la wareegaan, waxa weeyaan dhagaxii jaallaha ahaa gudaha ayaa la soo geliyay. Tusaale ahaan Khan Yunis waxaa lagu leeyahay hortii bannaankay ka joogeen, soo ma? Hadda way dhex taagan yihiin, Khan Yunis ay dhex taagan yihiin. Khan Yunis way soo dhex galeen, way dhex taagan yihiin. Hortiina Khan Yunis cabaaray u jireen. Dhinaca kale, tunelada ay leeyihiin Israa'iil ay soo bandhigayaan waan buuxinay oo shamiindaan ku buuxinaynaa, arrintaasi maxaa ka jira? Inta badan falanqayaasha sida ay leeyihiin iyo warbaahinta qaarkooda waxay macnaha ay leeyihiin inay sax tahay oo haa, meesha marka ay soo sawirayaan iyo videoga iyo qaabka loo arkaayo in haa arrintaasi ay sax tahay oo ay ciidamada Israa'iil qaarkooda ay ku buuxinayaan shamiindo. Macquul ma tahay marka tunelka oo dhan shamiindo inay ka buuxiyaan oo awooddaasi haddii tunel intaas jira in macnaha shubka lagu shubo awoodda ma leeyihiin? Dabcan haa, dad haddee intaasoo malyan ku bixinaya dagaal iyo hub iyo wixii lamidka ah, inay shamiindo intay qasaan iyo ciid la isku qaso ay ku bixin weynayaan, macnaha wax weyn ma aha, way ku bixin karaan sida ay falanqayaasha qaarkooda leeyihiin. Dhinaca kale, Iiraan waxaa xuduuddeeda ka dhacay maalintii labaad dagaal laguma tilmaami karo, laakiin gaadmo. Shalayto waxaa la dilay aaway laba ka mid ah ilaalada kacaanka, labana waa la dhaawacay. Maanta waxaa la sheegayaa dhaawac laba ah ayaa la sheegayaa. Weeraradaas yaa wada? Waxaa loo badinaya horta inay yihiin mucaaradka Kurdida ah in weeraradan ay wadaan. Ogow, Kurdida Iiraan in loo soo hubeeyo oo ay dagaal ka galaan, ay gudaha Iiraan usoo galaan, waa qorshe horey Musaad u dejisay oo laakiin fashilmay. Hubkii waa la siiyey, qayb ka mid ah hubka waa tii ay Iiraan la wareegtay ay heshay. Sida kalena yani Erdogan ayaa si aanan la filayn ama ku talagal xataa aan ahayn Iiraan u caawiyey. Waa tay Israa'iil ka cadhaysan tahay, oo ah markuu ogaaday in Trump oo hubaynayo Kurdida ayaa wuxuu ku yidhi: war muwaalanta adiga, Kurdida annaga cadowgeena yihiin, haddaad kuwan hubayso u dhammaatay, weerarka ugu horey ay macnaha samayn doonaan anagoo noqon doona, Iiraan xataa ma aadi doonaan ee kada adiga. Dood badan kadib waa tuu Trump ku qanciyey in arrintaasi laga joogsado. Taana waxay keentay Israa'iil mucaaradkeeda xataa inay u isticmaalaan Netanyahu inay ku duraan, ay dhahaan Erdogan dhulka kugu jiida oo kale, waa lagaga xoog batay saaxiibkaadii Trump oo yani adiga awooddaada iyo siyaasadaada iyo wixii la midka ah Trump wax way ka tari waayeen. Turkiga ayaa macnaha kaa Sare maray, sidaasay dheheen.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Ugu dambeyn, Turkiga iyo Israa'iil aan u imaado. Macnaha waxaad maqlaysaa in badan aan maqalnay Turkigoo qaylinaya, bal caytamaya, marka arkaysa Israa'iil oo qaylinaysa, caytamaysa sidaas oo kale, ayagoo marka isu marinaya hawada. Ilaa Turkiga oo maraakiib Gaza u gargaaray intuu soo diray, qaarkooda la dilay dadkoodii, qaarkooda la dhaawacay hadda ka hor ay ahayd. Haddana markan dambe inta ay soo direen waa tii ay qabteen Israa'iiliyiinta Turki, kadibna ay celiyeen. Arrinta waxay maraysay marka in Israa'iiliyiinta saraakiil ka mid ah iyo weliba dad xil ka haya ay dhaheen Turkiga liiskeena number one ka yahay, macnaha meelaha aan rabno inaan weerarno mustaqbalka, weliba 15-ka sano gudahooda ayaa lagu weerari doonaa Turkiga, waa siday dhaheen. Turkiga waa to wasiirkooda arrimaha gudaha asagana uu yidhi macnaha waxaan u soconnaa in aan qabsano mustaqbalka Qudus, aan soo ceshan iyo wixii lamidka ah. Laakiin arrin waxaa jirta oo ay muddo iska duri jireen weliba Israa'iil haddeertaan dacwadii maxkamadda laga geeyey Turkiga, waxyaalaha ay soo gashay waxaa ka mid ahaa xasuuqa Israa'iil way geysatay, haa, annagaa markhaati ka ah, feelashii iyo caddeemihii Turkida qaadeenay geeyeen. Israa'iil markaa way soo booday af ahaan keliya: annaga waxaan aqoonsanaynaa xasuuqaad u geysateen Armaniyiinta. Ila Armenia Turkiga dagaala dhex maray, si xun ay u gashay, oo weliba waagay ma ahane Cuthmaaniyiinta laga hadlaya iyo xataa kadib yani oo cadow waxay isku yihiin Armaniyiinta. Qofkii arkaa arkay yani aaday u necb yihiin Turkida. Kuwaan xusuustaayo mar aan college wada dhigan jirnay oo yani Turki haddaa dhexdeed iyo ayaga dhan isbedelaya say u neceb yihiin. Azerbaijan iyo Armenia hadda isma arki karaan, waa tii daraad ay si xun isugu dhaceen muddo adiga dagaalada ay naftirkooda ma sahlaneen, mudday u socdeen. Ugu dambeyn laakiin Armenia laga raayay. Siday ahaataba, Israa'iil marka maxay samaysay? Arrinta Turkiga ay ka qayliso kana caraysiisa ayay Israa'iil ku dhaqaaqday, oo ah Turkiyay waxaad geysateen xasuuq Armenia aad u geysateen, taariikhdeenna iyo adiga diiwaankeena waxaan ku dareynaa una aqoonsanaynaa Armenia inay yihiin ama Armaniyiinta inay yihiin dad la xasuuqay, ay xasuuqeen Turkida. Waxaa laga hadlayaa waa 1915-kii ayaa laga hadlaya, waa kii ugu dambeeyey oo hadda Israa'iiliinta ay diiwaan geliyeen. Arrintaasi Azerbaijan soo dhex gashay. Azerbaijan waxay leedahay ilaa Azerbaijan iyo Turkiga waa saaxiib aad u dhow, isugu fiican. Dhinaca kale Azerbaijan iyo Israa'iilna waa saaxiib aad u dhow, isugu fiican zaaid weliba. Yani Azerbaijan waxay leedahay marka arrintaasi serious concern aan ka qabnaa, macnaha aadaan u dhaliilaynayo, macnaha ma rabno inay sida ahaato, oo waxaan leenahay Israa'iil to reconsider, inay dib uga fakarto oo ay arrintaasi aysan ku dhaqaaqin, maxaa yeelay waxaa arrintaa ay meel ka dhac ku tahay cilaaqaadka dowladaheenna, waana ka dhidhinaynaa arrintaa inay Israa'iil kusii socoto. Waa Azerbaijan sida ay tiri. Macquul ma tahay marka saaxiibtinimadii Azerbaijan iyo Israa'iil inay wax u dhinto? Waa arki doonaa. Laakiin hubka Iiraan ay samaysatay 40-kii maalmood ee dagaalka lagu jiray oo qaylo badan ay ka taagan tahay iyo hadalkaasi Iiraan ma ka soo fakaday, ma bootay ula jeedaa, ma ku talagalba? Almuhim arrintaas isla taagi doonaa. Sidaasoo kale nacam, Iiraan inay taagan tahay weli maxkamad ayaan la tiigsan doonaa Maraykanka iyo Israa'iilba. Maxay arrintaa ka dhigan tahay? Maxayse falanqayaasha ka dheheen? Waan isla taagaynaa. Aan isugu bilowna hal mar, laakiin arrintan qosolka badan, macnaha ayaamahan shalay, maanta, daraaday soo baxday arrinta. Telefon lagaa soo wacayaa. Telefon marka lagaa soo waco waxaad weynaysaa xubnaha jirkaada qaybo ka mid ah, xubnaha tarankaad weynaysaa. Arrintaas maxaa ka jira? Waxaan dhegaystay, daawaday videoyo kala duwan, waxaan akhriyey qoraalo kala duwan. In telefon lagaa soo waco lagu sixri karo, telefon lagaa sixri karo, in badana laga hadlaa. Suurtagal ma tahay? Haa, maya? Kolley almuhim siday ahaataba, dadna waxay leeyihin haa, waa suuragal, dadna waxay leeyihin suuragal ma ahan. Siday ahaataba muhiimaddeeda waxay tahay taa ma ahan. Muhiimaddeeda waxay tahay ilan mogtahay sixirka marka laga hadlayo waa wax caqliga qofka insaanka wax ka bedelaya.
Ama rabitaanka, adiga wax ku saabsan ruuxda weeyaan macnaha, ama nafsadda mathalan, yani rabitaankeeda iyo inay wax nacdo, wax jeclaato, in wax ay mathalan bixiso, in wax laga qaato, yani wixii ku saabsan. Ama laakiin in qof uu ku waayo inta lasoo waco xubintiisa taranka ah oo baabahaba ay noqoto, in uu qof ku waayo indhihiisa gab ay dhahaan, in qof uu ku waayo gacantii telefon gacanta kale ay meesha ka baxdo, arrintaasi xoogaa waa extreme, waa zaa'id. Asal ahaan inta dabcan aan noolnahay iyo inta aanan nooleynay, haddee diinteenna ay inoo sheegtay sicirka iyo waxyaalaha la isku sameeyey iyo wixii lamidka ah madaradooda, dhibaatadooda, ma sugan tahay waxyaala noocaas oo kale inay dhaceen? Isweydiinay u baahan tahay. Dabcan ma sugna. Sidaa darteeda maamadii intay soo wacda dhehaysa haye hal is jiro warkaasaa la yidhi, kulli markay hadlayso waa la yidhi, waa la yidhi weeyaan. Tusaale wanaagsan waa gabarmaanyada. Gabarmaanyada sax ma tahay? Say kulata adiga? Okay, waxaad u imaanaysaa tusaale kaloo asagana fiican, qor ismariska sax ma yahay? Macnaha wax ka jir ma lahan. Luulaha qof dhana ay sa socoteen, saa u wada socoteen, habeenkii marka la gaaro dhac oo isbedelayaaba, mise maahan miya? Oo baxa habeenkii marka la gaaro, mise adiga maalintii si ahaataba qorigu ismarinayaa, kadibna bahal walba noqonaya ama qof dad cun ayuu noqonayaa. Waxyaalahaasi ogow badankooda waa wada khuraafaad. Waxaa ka mid a khuraafaad ah, ogow, arrinta hadda la sheegay la warinayo, telefon marka lagaa soo qabto bismillah inaad dhahdo way fiican tahay. Ma laguu sixri karaa? Xataa haddaan haa dhahno, okay, bismillah inaad dhahdo, aad isdifaacdo, adkaartii akhrisato, salaadaada ku toosnaato, waa okay. Laakiin waa la isoo wacay, marka isoo wacay hee gacanteydii bidix maba lahanba, ama midigaan ku macnaa bidixaan ku qabtay, gacanteydii midigta maba lahanba, zero, eber. Tan igu daran marka waxay tahay xibnihii taranka gabaraa zero noqotay, ninaa zero noqday, arrintaasaa shaacsan. Okay, halkay ka timid arrintan? Soomaaliya hadda xoogaa yar adiga waxbaa ka jirjira aan maqlayna, lakin Kenya ka timid, Nairobi gaar ahaan iyo North Eastern ayay ka timid arrintaasi. Muddo kadib wax baa soo laabta, bakdinaa la abuuraa, balaayaa la sheegaa, dadaa la kaca qaada. Islaamaha badanaa taleefanada isu dira ee waa la yidhi, waa la yidhi, waa dadka bakdinta geliyana waxaan leeyahay hor Ilahay ka baqa. Wax aadan indhahaada ku arkin ha sheegin, wax aadan adiga markhaati ka noqonin, aadan dhahin Ilaahay ayaa igu og markhaati aan ka ahay, jooji. Alle subxaanahu wa tacala wayna weydiinaya ina asamca walbasara walfu'aad, waxa oo dhan yani maqalkii ama samcigii, ha maqalka, araggii iyo laabteenna, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Alle subxana wa tacala wayna weydiin doonaa, waa wax laazim ay tahay in lana xisaabiyo. Sidaa darteeda ma hadlaynaa, ma rabnaa inaan wax sheegno, wax aan hubno oo aan ognahay aan ku hadalno, ma ahan miya? Fadlan aan joojino beentaasi aan faafinayno. Dadkii ay ka dhacday jahli uga dhacdana waxba looma haysto hadday jahli uga dhacday, laakiin qofka argagixin iyo ku talagal u samaynayo, ogow Rasuulullahi alay sla slam wuxuu leeyahay mu'minka mu'minka kale ma argagixiyo, qofka muslimka qof kale muslim ma argagixiyo, ma nixiyo, kama nixiyo. Joojiya ishaacaadka beenta ah. Sidaasoo kale waa xumaan la faafinayo, xumaan la faafinayana qof muslim ama ku irado yani aslanba sax ma aha, sifaadka qofka muslimkana ma aha. Almuhim arrintaasi niyadaada dhiso, inta lagu soo waxbintaada taranka ma weyn kartid, macquul ma ahan, hor uma dhicin, adilo sheegaysa ma jirto, haddana ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Halkaasna oga baxaya.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii waarimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waxaan u gudbaynaa oo aan galaynaa Iiraan iyo hubkii ay sheegtay inay soo saarto. Horta waxay tihi 40kii maalmood ee dagaalka socday ciidamadeenna iyo warshadaheenna dagaalka iyo qalabkiisa sameyntooda kama aynan joogsan. Dagaalka qolaa ku jirtay, qoladan manufacturingka iyo warshadaha iyo wixii la midka ahna hee hooshaday wateen.
Sidaa darteed waxaan soo saarnay, leeyihiin, more sophisticated, maxaan ku dhahay, sophisticated drones. Waa drone oon caadi ahayn oo dabcan aad loo farsameeyey, iyo missiles, gantaalo ayaa ay Iiraan sheegtay oo weliba ka duwan kuwii hore. Waxayna sheegtay alaabtaasi dabcan hubka ahee kala duwan ee sida halista loo sameeyey in ay tahay ku talagal ay ugu talagashay inay u isticmaasho cadowgeeda. Okay, falanqeynaha marka arrintaa laga keenay ama su-aala laga keenay, waxaa la leeyahay Iiraan dagaal ay ku jirtay, baxsad iyo dhuumasho ayay ku jireen madaxdeeda. Macquul ma ahayd 40-ka maalmood in sida ay sheegtay ay tahay? Haddii la isweydiiyo statekii, xaaladdii Iiraan ay ku sugnayd ee madaxdooda la beegsanaya, kaadil sarkaal kaadil wixii la midka ah, waxa ay leeyihiin falanqayaasha qaarkooda maya, bootay u badan tahay arrintan, macquul ma aha. Qaar laakiin waxay leeyihiin haa, macquul way tahay, way dhacday. Waxay u dhacday inta aan la dilin Khamenei hadalkiisa waxaa ka mid ahaa ama bayaankii uu soo saar waxaa ka mid ahaa in cid walba meesheeda loogu sameeyey hoggaan ay meesheeda ku shaqaysato, cid walba ay u madax bannaan tahay go'aamadeeda. Hadduu dagaal dhaco oo weliba asagana la dilo, xataa hoggaanka si la isu bedbedeli lahaa ayuu sameeyey. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa in arrintan la shaki geliyo. Maxay leeyihiin khubarada marka, oo khaasatan dadkan kasoo horjeeda Iiraan ee dhinaca Maraykanka iyo maxay ku falanqeynaan? Waxay leeyihiin waa u badan tahay inay sida noqoto ama ay samayn karaan, maxaa yeelay Iiraan dhulka hoostiisa, underground, ayay mar hore diyaarsatay oo hoolaheeda. Teeda kale waxaana fursad siinaya Xamaas iyo Xisbullah iyo wixii lagu sameeyey Iiraan, macnaha saasay ugu jeeday. Marka muddo walbana waa arkaysay. Sidaa darteeda waxay isku daysay Iiraan ay samaysatay tunelo ka waaweyn boqolaal mar kuwa ay Xamaas samayn karta ama kuwa Xisbullah u samayn karta, maadaama dowlad ay tahay. Marka waxay leeyihiin nacam, haa, arrintaasi waa sax, waana ay tahay inay Maraykanka iyo Israa'iil ka digtoonaadaan, ka baqaan, macnaha wax walbo Iiraan ay sheegto inaan u qaadan un ciyaar ciyaar iyo wixii lamidka ay booto. Ugu dambeyn, hadalka madaxweynaha Iiraan oo ah kama harayno Israa'iil iyo Maraykanka inaan jaraa'imtii ama dhibaatooyinkii ay noo geysteen, arrintaasi say u suuragelaysaa ayaa la isweydiinayaa. Horta way suuragelaysaa sharciyan, xataa adigoo gardaran marka qaarkiisa og inaad gardaran tahay, tusaale ahaan, ayaa dacwo gudbisan kartaa. Waxaad dhihi kartaa yani waxaan ku gar macnaha waxaan ku gardaran maahan, waxaan ficil celintaa u sameeyey ama waxaan sidaa u sameeyey sababtaa iyo sababtaa sababtaa, si aad qofka kale dembi u saarto. Iiraan ma lagu bilaabay? Yes. Ma laga gardanaa? Yes. Why Yurub oo dhan ay gadaal ugu laabatay oo ay u diiday dagaalka? Maxay waxay u jeedaan Iiraan in laga gardanaa, sida dhammaan ayaga naftirkooda ay sheegeen, oo Trump hortiis inta soo istaagay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ma ra-iisul wasaaraha Jarmalka muu ahaa, almuhim ma soo istaagan hortiisa shir jaraa'id uu qabanaya dheh, kii Canada sidaas oo kale, kan Faransa sidaas oo kale, dhammaantood waxay isku raacsanaayeen, ay sheegeen, si cad u sheegeen in Iiraan no.